Munaasabad lagu soo bandhigayey maanse uu tiriyey Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul ayaa lagu qabtay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Maansadani oo magaceeda la yidhaahdo Xeer ku Dirir. Madashii maansadan lagu soo bandhigaya ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, abwaano, fanaaniin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul oo ka warramay waxyaabihii ku dhaliyey tirinta maansada Xeer ku Dirir. Isagoo ka warramaya abwaankuna waxau yidhi:
Maansada waxaa la yidhaha Xeer ku Dirir. Xeer ku Dirir waa maanso ka kooban 200 iyo ilaa iyo 80 bey. Maansadu waxay ka hadlaysaa guud ahaan doorashada, waxaana la hadlaysaa doortaha iyo la doortaha. Cidna weli ma dadafayn, suugaanna kuma durin, mana yihiin nin deelqaaf hadalladu ka duulaan. Weli xaajo dalabliyo wax damiirku qaansado anoo daah ka rogi karaa, marna dhaaya kama degan, cidna libin dirqiga iyo guul dursaare kuma lidhin. Waa diirad maansadu, waa diirad maansadu lagu tuso dadweynaha wixii daahanaya qalab, mana lihin dangaaree wayga daacaday dhigo. Haddaan dibudhacaag iyo guushaada doorka ah mid waliba diwaan culus maalmuhu ku daabicin, taariikhda duuggii doraad kaaga noqon marag, dhacda kaaga tegin deris gurcudaha ma dhaantide, wax ka bara duruufaha. Deris maalmihii tegey dib u eego waayaha, wax ku dooro maanka.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalka iska daba maray Abwaan Xasan Xaaji Cabdulaahi Xasan Gane iyo Abwaan Aadan Tarabi, Cabdikariin Axmed Mooge iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo dhammaantood bogaadiyey abwaan, sheegayna wakhtiga uu maansadan tiriyay in fooda inugu soo hayaan doorashooyinka madaxweynenimo ee Somaliland. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Laydii sheegiyo waa kaasa kor iyo hoos ugu idinku dhigay. Waxay noo dhaxaysa waa laydinla hadlayaa, idinkuna inay dhigala timaadaan. Waxay noo dhaxaysa inaad sidaa uu sheegay Xasan danta guud iyo danta gaarina kala galaso. Haddii dan guud la waayo, dan gaari ma jirayso.
Abwaanku horena xilkiisa waa u soo gutay isagoo da'yar, welina waa gudanayaa isagoo da'yar. Caawana wuxuu ina yidhi midh la tuuro ma leh hadday Somaliland wax ku qaadanayso.
Waxa wey hogaanka dalkow haggaagu ha dhaafo reer, yacni waa mid aan ku saxay oo ku qaatay waxaa la tirinayo.
Waa dadweyne waxaa laydinku leeyahay codka noogu rida, laakiin colaadaba laydinkuma leh. Codka waa ugu ridaysaan ciddii aad istiraahadaan ciddaasay danta dalka ku jirtaa. Nin walbaba iyo gabadh walbaba iyo oday walbaba xor baad u tahay.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo isaguna sidoo kale hambaliyeeyey abwaanka, sidoo kalena ka hadlay maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay Somaliland. Waxaanu wasiirku isagoo arrimahaasi ka hadlayay yidhi:
Waxaan halkan ka bogaadinayaa Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax sugaantii halkan ku soo bandhigay Xeer Kudirir iyo kooxaha Xidigaha Geeska oo iyaguna ka mid ah qarankan qaybahiisa muhiimka ah. Bulshada waxaanu leenahay wax weyn baa u qabsoomay 26kii sane ay qaranka madaxa bannaan hayd. Waxaa u qabsoomay qaran bay yegleeshay. Siyaasiyiintu iyagaa hormoodu ahaa. Qaran baynu yegleennay, nabad baynu haysanaa, adeegyadii aasaasiga bulshada baa maalin walba koraya. Waa qori isu dhiib, ninba meel buu ka qaaday, meelna waa ku daraya. 7 sanaan xukuumadda Axmed Siilaanyo talada dalka haysa xisbiga Kulmiye, waxaan aaminsanay wax weyn baanu ku darray. 19kii sane ka horreeyeyna saddexdii madaxweyne kala dambeeyey xukuumadahooda iyana waxbay qabteen, oran mayna waxba may qaban. Wax badan baa inoo qabsoomay. Hargeysadii shalay iyo tilmaantu isku mid maaha, Burcadii shalay iyo tilmaantu isku mid maaha, Boorame shalay iyo maanta isku mid maaha, Laascaanood shalay iyo maanta isku mid maaha, Berberi maanta iyo shalay isku mid maaha, Ceergaaba waa la mid. Magaalooyinkeenna waaweyn iyo dhulkeenna, waddooyinkeenna, adeegyadeenna asaasiga, waxbarashadeenna, caafimaadkeenna kor buu socdaa. Waxaynu u baahan nahay muxuu ahaayey abwaanada iyo fanaaniinta kooxda Xidigaha Geeska iyo aqoon-yahanada qarankani leeyahay iyo siyaasiyiinta iyo xisbiyada dhammaan iyo xukuumad inaynu isugu tagno, inaynu dadka wacyi gelino, inaynu dadka kalsooni gelino, inaynu isguubaabino.
Gabagabadii waxaa halkaasi heeso dareenka bulshada ka turjumaya kusoo bandhigay kooxda fanaaniinta Xidigaha Gees, Wel Cabdi Kaahin iyo Xamse Caydiid Maxamed. Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.